Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilowgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilow ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilowgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilow ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilowgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilow ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilowgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilow ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilowgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilow ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay Dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilaawgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilaaw ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilaawgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilaaw ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale shaqo cusub. Soo dhowaada. Waxaa maanta bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, dhisme cusub. Maanta yani iloobin taariikhda inaan ku bilaabo waaye, taariikhda oo ah 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Booskaas bannaan ayaa rabnaa inaan dhisno insha Allah. Hadda shaqadii waxaa socota ugu horreysay ee ah qodidda aas-aaska. Dhulkan waxoogaa nadiif ayuu iska ahaa, maalin horaa wax yar la geed qaaday. Marka shaqada bilaawgeeda rasmiga ah waa maanta oo ah 27-ka bisha. Marka soo dhowaada, inaad nala socotaan ayaa rajeynayaa gurigan min bilaaw ilaa dhammaad. Hadda caradii waa la keenay, dhagaxii waa la keenay, aas-aaskii la qodayaa insha Allah. Isla maantane waxaa la rajeynayaa in aas-aaskaasi qaybtii ugu horreysay dhulka la geliyo. Cabirka dhulkan waa.